Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn xilligan arrimaha Soomaalida. Qodobada aad daawo doontaan maantana waxaa ugu waaweyn dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhexeeya ciidanka Liyu Boolis iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Arab oo gaala meel culus, iyo dagaalkan oo noqda kii ugu khasaaraha badnaa ee dad Soomaaliyeed dhex mara. Arrinta oo hadda isu rogtay Ogaadeen iyo sidoo kale Isaaq iyo sidoo kale dhinacyada oo kale helaya gurmadkii ugu badnaa xilli dagaalkan uu dhaliya khasaarihii ugu weynaa ee la arko. Dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Xogta dhabta ah ee la xiriirta dagaalkan iyo waxa uu ka bilowda markiisii hore ayaa saaxiibayaal si kooban idinkugu sheegi doonaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid a diyaaradihii aadayay magaalooyinka Baardheere iyo Doolow oo dowladda Soomaaliya ay kansal saartay islamarkaana hakisay kadib markii la arkay diyaarad hub u sida Axmed Madoobe oo Itoobiya ay soo dirtay. Qodobada kale waxaa ka mid a Turkiga oo ku dhawaaqay war wadnaha jaray dowladda Soomaaliya kadib heshiiskii Ankara dhowaan ee ay ku kala saxiixdeen Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Muxuu yahay hadalkaa ka soo baxay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan? Macluumaad haddii aad daawata aad la yaabi doonto oo soo baxa ayaan soo koobaynaa. Qodobadaas iyo arrimo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse marka hore daawada aragtidaada ku aadan qodobadan qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidee ayaad isleedahay waa lagu qaboojin karaa dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee maalin qura ay waa ku dhinteen dad kor u dhaafaya 100 ruux? Sidoo kale sidee ayaad u aragtaa hadalkan aan kuu sheegi doono ee kasoo yeeray madaxweynaha Turkiga? Soomaaliya ma la qiyaamay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, sidoo kalena kanaalkan kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabaynaa dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida oo maalintii saddexaad maanta galay ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa ee dad Soomaaliyeed dhex mara ama ka dhaca dhul Soomaaliyeed ee dhex mara dad walaalo ah oo wada deegaana ama meel qura wada dega. Dagaalkan ayaa waxa uu markii hore ka bilowday, marka hore dagaalkan waxa uu u dhexeeyey oo uu ka dhex bilowday beelo walaalo ah oo wada dega ee aagga dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dacawooley oo degmada Xarshin ee gobolka Fafan ka tirsan. Wuxuuna u dhexeeyey oo halkaas ka taagnaa muran dhuleed oo u dhexeeyey beelo walaalaha ah oo kasoo kala jeeda beesha Isaaq iyo sidoo kale beesha Ogaadeen, waana beelaha reer Isaaq oo Ogaadeena, weliba beesha hadda xukunka haysa oo Mustafa Cagjar uu ka dhashay, iyo sidoo kale beesha Arab oo Somaliland kasoo jeeda siqaasha waa siqaasa beesha Isaaq. Muran dhuleed ayaa ka dhexeeyey in muddo ah. Murankaas dhuleed ayaana waxaa jirtay in dhowr marar yacni dhinacyadu ay isku khilaafeen, inkastoo gacanka hadal saas u weyn uusan dhicin. 2 maalmood ka hor ayaa waxaa dhacday in beesha reer Arab ee Isaaq ka soo jeeda ee dega hadda aaggaasi ay dileen ninkii amniga ugu magacownaa Yoocaale dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaas u yimid arrimo nabadeyna. Maleeshiyaadka kasoo jeeda beesha Arab ee dilay ninkaas ayaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay amar ku bixiyeen in lasoo gacangeliyo. Beesha Carab ayaase arrintaas gaashaanka u daruurtay, waxayna sheegtay in arrinta ay tahayba dowlad deegaanka Soomaalida ama beesha reer Isaaq, maadaama dareer kala dhexaysay arrintu isu rogtay in Mustafa Cagjar ciidankiisii ay toos ugu biireen dagaalka, islamarkaana beesha Arab duulaan lagu yahay. Halkaas ayaa waxaa ka dhashay dagaalka, iyada oo ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida lasoo diray, meel loo kala xariiqay oo beesha hore loogu nabadeeyey labadan beelood oo loo kala xariiqana dumin ay ku bilaabeen ciidamadii dowlad deegaanka ee lasoo diray. Halkaas ayaa waxaa ka dhashay dagaal foolka fool ah, iyada oo dagaalku isu rogay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale beesha Carab ee reer Isaaq. Dagaalkaas ayaana naqda kii ugu khasaaraha badnaa ee la arko. Maalintii shalay ahayd ayaa ugu darnayd. Dagaalkii shalay dhacana waxaa uu ka dhashay khasaarihii ugu weynaa, iyadoo 110 dhimashadu kor u dhaaftay. Ninka ku magacaaban taliyaha ugu sarreeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, Gafaydhe, ayaa bixiyey amar ah in la dabar jaro islamarkaana la gabagabeeyo dagaalamayaasha beesha reer Arab oo uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin, iyadoo saddex guuta laga soo diray Jigjiga iyo Dhagax Buur si ay dagaalka ugu biiraan. Dagaalkaas markii uu dhacayna waxaa jiray khasaaro weyn, iyadoo beesha Carab iyadana ay gurmad heshay, isku habar wacata wixii ay haysato dhan dagaalka ay soo gelisay. Dagaalkii ugu cuslaa shala ayuu dhacay, iyadoo Dacawoley uu ka dhacay dagaalkaas. Laakiin waxaa dhacday in beesha reer Arab ciidamo kale oo gurmad u ahaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo Liyu Boolis oo jid ku jiray inta aysan soo gaarin dagaalka goobta uu ka socda dhexda loo galay, iyadoo halkaa khasaare aad u weyn lagu gaarsiiyey ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida.
Shalay ciidamada Liyu Booliska waxaa laga dilay saraakiil, waxaa laga dhaawacay saraakiil kale. Tirada askarta laga dilay waa xad ma laha. Arrintan ayaana ka caraysiisa Mustafa Cagjar oo sheegay in sidoo kale lasoo afjaro maleeshiyaadka halkaa ka dagaalamaya oo uu ku tilmaamay in nabadgelyada ay halis ku yihiin. Arrinta ayaa safaraha ka baxday kadib markii beesha Isaaq ay xanaaqeen, islamarkaana gurmad uu ka soo baxay Hargeysa ilaa iyo sidoo kale Balligubadle, iyada oo hadda dagaalku uu gaarayo meeshii ugu adkayd. Arrintuna waxay isu rogtay sida muuqata Ogaadeen iyo sidoo kale Isaaq. Dhinacyada ayaana gurmadyo xoog leh ay kala gaarayaan saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, maleeshiyaadkii ku dagaalamay ama dhinacyadii dagaalku dhex maray meydadkoodii iyo dhaawacyadoodii ayaa saacadihii lasoo dhaafay lagu daabulayay magaalooyinka Dhagax Buur, Jigjiga iyo meelo kaloo dowlad deegaanka ka tirsan, halka kuwii ka dhaawacma beesha reer Carab iyo kuwii ka dhintana meydadkooda iyo sidoo kale dhaawacyadooda loo daabulay Balligubadle iyo sidoo kale Hargeysa. Dhinaca kale, maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu arrintan way ka hadleen. Hadallo kookooban oo saacadihii lasoo dhaafa ay soo saareenna siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Somaliland waxay sheegtay in arrinta ku saabsan dagaalka halkaa ka socda waa Dacawooley ay kala hadashay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay la garteen in arrintan la qaboojiyo, islamarkaana loo turo dadka maatida ee halkaa wada degan. Intaa hadal dhaafsiisa kama iman Somaliland ilaa iyo haddeer. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida war ka soo baxa ayay ku sheegeen in dhacdadu ay ka bilaabatay kadib markii maleeshiyaad ka soo jeeda beesha reer Carab ay dileen niman saraakiil iyo ciidan isugu jira oo Liyu Boolisa ama ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo arrimo nabadeed u joogay ee meesha la isku haysto. Dhinaca kale, waxaa kasii horreysay in la dilay ninkii amniga ugu magacoonaayo Cali dowlad deegaanka Soomaalida. Arrinta ayaana hadda faraha ka baxaysa, iyadoo sida muuqatana hadalka ama arrintan ay noqonaysa mid faraha ka baxday, meel laga wax laga qabtana aysan joogin, maadaama tirada dhimashadu ay kasii darayso. Maanta dagaalkii adkaa ee shala mid lamida ma jiro, laakiin dhinacyada ayaa gurmidyo waaweyn kala helaya. Xaaladda ayaana kasii daraysa marba marka kasii dambaysa. Wixii kusoo kordha arrimaha la xiriira dagaalka Dawacoley ka socda ee Xarshin ee gobolka Fafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda Liyu Booliska iyo sidoo kale beesha reer Carab ee Isaaq, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, haddii aynu fiirina saaxiibayaal, Turkiga waxaa ka soo baxay war shaki weyn gelinaya dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka kadib heshiiskii Ankara ay ku gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa markii ugu horreysay tan iyo heshiiskaas fagaara ka hadlay, wuxuuna ka hadlay heshiiskaas iyo sidii uu u dhacay iyo sidoo kale arrimo ku saabsan. Warka la yaab kale ee Erdogan laga soo qoray ama waa la sii daayay ee Erdogan ku dhawaaqa ayaa ah in uu yidhi labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya kan muhiimka u ah ayuu sheegay Erdogan. Wuxuu yidhi anagu laba ayuu u kala dhigay Soomaaliya iyo Itoobiya. Wuxuu yidhi midna waxaan la nahay saaxiib, yacni aan muddo dheer xiriir lahayn, dana badan naga dhexeeyaan. Midna wuxuu yidhi waa dal aan u gurmanay xilli xaalad adag ay ku jireen, taasi oo ka dhigan in Itoobiya Turkigu uu ku qaba faa'iido weyn, islamarkaana ee Soomaaliya marka la fiiriyo laysku barbar dhigo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya uu waa dooranayo. In madaxweyne Erdogan oo Soomaalidu u haysatay inuu yahay nin walaala Soomaaliya u daneeyey, u heeliyey, inkastoo xaalad adag mar aan ku jirno uu yimaday, haddana waxaa la arkayaa waxaasoo dhan inay dan ahayd, Itoobiyana ay uga sii muhiimsan tahay Soomaaliya. Hadalkaas ayaa shaki badan la gelinayaa, iyadoo la leeyahay qorshihii ka dambeeyay inuu dhinacyada dhexdhexaadin u sameeyo ayaaba tuhun weyn laga qabaa, maadaama hadalkaas hadda uu yidhi. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa hadalka ka soo baxa Erdogan ee ah inuu Soomaaliyana ku tilmaamay dad xilli adag ay u gurmadeen, Itoobiyana uu ku tilmaamo saaxiib weligii ay saaxiib ahaayeen oo joogto u ahaa, islamarkaana dana badan ay ka dhexeeyaan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino saaxiibayaal, ugu dambeyntii gebi ahaan waxaa maanta hakad ku jira dhaqdhaqaaqa inta badan duulimaadyadii aadayay magaalooyinka gobolka Gedo. Si qaasa waxaa xayiraada loo saara magaalooyinka Baardheere iyo sidoo kale magaalada Doolow. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka warheshay diyaarad hubsiday oo u socota Axmed Madoobe, taasi oo kasoo duusha Doolow islamarkaana ku wajahnayd Baardheere, halkaasna hubka looga geey raba Axmed Madoobe iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada meelaha ugu sugan la siiya. Laakiin arrintaas markii ay ogaatay dowladda Soomaaliya oo habsirdoon u ogaatay, ayay diyaaraddaas amar ku siisay inay ama Muqdisho soo marto ama meesheeda ka laabato. Kadib sidoo kale diyaarad qaasiday ayaa laga celsha Baardheere, kadibna dowladda Soomaaliya xayiraad ayay kusoo rogtay. Dowladda Soomaaliya Waxay isku ballaarinaysaa gobolka Gedo, iyadoo wasiirka amniga gudaha uu ku sugan yahay Garbaharey. Waxaana xusid mudan in dhammaan mas-uuliyiintii degmada Garbaharey ay ku biireen xalay dhanka dowladda, islamarkaana maamulkii Axmed Madoobe ay ka baxeen. Arrimaha ku saabsan xaaladda guud ee Gado iyo dhaqdhaqaaqa socdana waan idiin soo gudbi doonaa. Ugu dambeyntii, daawada muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaada noo reeb, kanalka noogu soo biir. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.